Soomaalida xanta markaad weydsana kuwa ugu neceb baad markaad weydiiso waxay ku dhaheen maya, wax tuug maya ku dhahayin. Shilin shaqo kuma laha.
Maasha Allah.
Hal laba shayna meel islama galaan. Halkaas maxaa dhigeyso? Jeeb baan wax buuxsan oo hawo adduun baa igu jiri, qaranna si daacad oo xalaal baan u maamulay, isku meel ma galaan.
Sideedaba.
Sideedaba.
Jannaan aadayaa, qaranna waan maamulay, iyadoo isku meel ma gashaa?
Way geli. Maxaan asaga hadda wuuna maamulahaya. Haddii maaragtay suu asaga rabay wax kasta loo maamulana, janna wuu geli. Ninka ehlu janna waa arkaa kowdhe, wadanina wuu yahay. Laba shay baan ku sheegay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa ka gudbaya arrintaas. Haddaay waxay tiri Xamar baan aadayaa oo laga yaabo inaan tago. Ma adoo shaksiyaa tagaysaa mise adoo wafdi?
Maya, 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 ani dad baan hadda isku hagaajinaya. Waxaan rabaa inaan moogta waan kuu sheegay. Dad wada fiican haddaad doonto, dad la'aan baa kuu dhici. Wada gartay maaha? Kan lama hadlaya, kana lama hadlaya, kan waa tuug, kan waa qaa'id, wixii aniga aan ku hadli jiray berigi hore.
Waa ka gudubtay.
Wax hariba ma jiro.
Haye, Soomaali baa la wada yahay.
Wax ka hariba, wax maxay ahayd classificationkaasi ka bixi karaba maba jiro.
Haye, marka waa hadda kadib waa
Halkoo nin baa jira, nin Soomaali oo tuug ma aha, diinna wuu leeyahay, islaam fiicanna wuu yahay, afkiisa iyo urkiisa way iswataan. Halkoo baa la yidhi. Halkana waxaa lagu eedeeya asagana siyaasadda inuu damiinka yahay. Waa Xamse.
Haye, siyaasaddii uu dami ka yaalay.
Waxa ninaan waxba aruursanaynin oo Ilaahay yaqaan.
Ninkaasaa jira.
Ninkaasaa jira oo daacad ka eh xagga jeebka.
Maasha Allah, waa gar.
Xantaan sheegay hadda ani ma kala garanayo kii wax laga ma kala garanayo, laakiin xanta Soomaaliyeed weeyaan.
Waa sax,
Halka ninka oo nin kasta oo ku dhihi waa nin nadiif ah.
Oon tuugayn.
Oon tuugdheen. Ma garta halkeyga oo waxaad kuwa isku ogaataan aad ugu imaanayso.
Ninkaasaa jira.
Oo ajnabiga xun oo dhanba uu col leeyahay, Yuhuudda col leeyahay, Imaaraadka ma tagay, Carabta gabadha, Itoobiyaanka wuu nacladaya gabadha. Dadka dhaalimiinta oo dhanba ka soo horjeedo. Galbeedka intuu tegey, maxay ahayd meesha la yidhaahdo New York, intuu tegey United Nations yuu yidhahda Xamaas waa gobonimo dombi hal wadan.
Marka siyaasaddii buuna u furay.
Ma uu yiri maxay argixisa?
Argixisa maaha buuri.
Ma uu yiri waa niman gobonimo doon eh. Waxay lala dagaalamayaan abnaa alkhanaasiir walqirada.
Haye, ma ku saxnaa inuu sidaa yidhaah?
Wasaxay aad aad u saxay, runtu sheegay aad. Runtu sheegay. Magaaladana Yuhuudda xukuma.
Hadalkaasi waxaa laleeyahay waa midka sababay in Somaliland ay Yuhuudda aqoonsato.
Kowdhaan ku sheegay. Haddii aqoonsa maxay gaari? Haddii Xamse la weydiiyo waan iska celinanaa bu dhihi. Yuhuud Falastiin baad dhibteen, annaga mana naqataan. Soomaali horta ma taqaanaan bu dhihi.
Hay, war u shubaynaa u dhihi.
Kowdhe.
Maasha Allah, hay.
Kowdhe.
Marka adu ninkaasaa lagu sheegay
Waa nin gees may wuu yahay. Way inoo muuqataa. Soomaalida xanta markaad weydsana kuwa ugu neceb baad markaad weydiiso waxay ku dhaheen maya, wax tuug maya ku dhahayin. Shilin shaqo kuma laha.
Maasha Allah.
Hal laba shayna meel islama galaan. Halkaas maxaa dhigeyso? Jeeb baan wax buuxsan oo hawo adduun baa igu jiri, qaranna si daacad oo xalaal baan u maamulay, isku meel ma galaan.
Sideedaba.
Sideedaba.
Jannaan aadayaa, qaranna waan maamulay, iyadoo isku meel ma gashaa?
Way geli. Maxaan asaga hadda wuuna maamulahaya. Haddii maaragtay suu asaga rabay wax kasta loo maamulana, janna wuu geli. Ninka ehlu janna waa arkaa kowdhe, wadanina wuu yahay. Laba shay baan ku sheegay. Wadanimada waxay u baahan tahay dadka ood u midaysan tahay kulligood oodan kala jecleen, adiga oo waxoodii iyaga badbaadiso, adiga oo geesi ah, adoo Ilaahay ku xiran, muslim ah, waa garsama, adiga oo markaa fikrad weyn oo ka ballaaran kuwa haysato. Fikraddana waa la aruuriyaa.
Maasha Allah.
Ninka consultation sameeya, hebel walba ii waran, intaan wax ka qabanaa, professor u yeera, ku Maraykan joog u yeera, ku Kenya joog u yeera, ku meel kasta u yeera, mid geel la jiro u yeera, kulli adag tala ka qaado. Caqli waa la aruuriyaa. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Laakiin nin kaloo dhan wax baa lagu sheegi.
Mid walba in kaluu leeyahay, inta
Kulli kuwa kaloo dhan lacag baa lagu sheegi, cudur lacag la dhaha lagu sheegaya. Waad gartay sooma? Marka haddaan dhaha hadda kii fiican keli baan la soconaan dhaha, halkaa keli baa ii soo bixi, halkan waa damiin.
Halkiina siyaasaddii uuna yahay.
Halkan Halkan waxay leeyihiin siyaasadda sida Faarax Cali Sida Faarax Cali oo kale unba uu dhihi waa sidan.
Se iyagu leeyihiin.
Waxoogaa in la xeladay xelada loo baahan yahay. Ma garta halkay?
Marka labadiina waa xagga siyaasadda dib
Taas taa waan iskaga dhownahay, iska shabahnaa. Iska shabahnaa.
Maasha Allah, maasha Marka qorshahaagu wuxuu yahay inaad isu soo dhaweyn iyo aad
Kowdhi. Aan ka shaqeeyo, aan ka shaqeeyo. Ana Xasan Sheekh baan yaan ugu tegey meesha la yidhaahda Garowe hadda ka hor. War Xasan, hee, war go'aan hen waxaa laigu yidhaahday jeebashaad buuxsan haysaa, maxaa sidee? Saddexda wallahi buu igu dhaartay, waa dacayad wax laiga sheegay buu yidhi, wax shaqo oon ku leeyahay $1 Inaan lacag qaato.
Inaan lacag qaato. Lacag urursado.
Aniga urursado ma jirto yidhi. Soomaali maalinka waxaas
Ma aamintay marka dhaartaas?
Haddii nin oday ahoo islaam ahoo ood garanayso oo shantiisa waqti tukanaya, waan aqiinay marka hore, ilaahayna ku xiran.
Oo dhaartay.
Oo ku dhaartay, waad aamini,
Waa sax wey, waa sax wey, waay.
Waad garsan maa?
Aad iyo aad.
Haddii wixii intaa dhaafsan asiga Ilahay bay u dhexaysaa. Marka laakiin hadda waxaa kaloo isoo baxay, yani aan arkay baan kuu sheegay. Markaad siyaasi tahay, waqtiga hadda la joogana, ninkaas hadda TV baan ka hadlahaynaa, adiga aad leedahay 10 sano hadda ka hor inaad TV sidan oo kale yeelato adoon lacag fara badan yeelan, weligaa kumaad riyoonin. Ad garan soo ma? TV wuxuu ahayd NTV iyo KTN iyo BBC iyo waxaasay ahayd, Aljazeera ay ahayd, wax kooban bay ahayd. Laakiin wiilkeyga hadda aniga yar oo garadambeeska bahdan eh oo jaamacad dhiganaya, hadda hore TV hagaajisto, kan wuu meel qabsan, wuu fariisanay, wuxuu doono ku hadli, adduunka oo dhan baa laga fiirsan. Beentina way badatay oo adduunkii oo dhan baa nin kasta been buu meel la wareegaya. Hebel baa saane, hebel baa saane, hebel baa saane, anagana qabsatay.
Absolute, aad iyo aad.
Anoo hadda ka hor iri maxay ahayd niman dhalinyaro ahoo Gen Z ay ugu yeereen berigii hore, war waxba kama jira nimankaas, waa niman lasoo diray iri. Waddan bay inqilaab ku samayn rabaan, laakiin niman yani marxalada markaa ka jirta waddanka wax in laga bedela rabaan ma aha, ma garta halkii? Oo iyagana ay leeyihiin baarlamaankana waan la wareeganaa, maxkamaddana waan la wareegana, madaxweynahana waan fijinaynaa leh. Yaan ku haddaan madaxweyne ahaan lahaa, waan tilaabo adag baan ka qaadi lahaa, waddanka bedelku burburi lahaa.
Iyagaan tallaabo ka qaadan.
Ayagaan tallaabo adag ka qaadi lahaa. Tallaabada adago markaan aan sheegay waxa weeyaan in budhka iyo maxay ahayd tear gaska iyo la qabto oo 5,000 maalin kastaba jeelka la geeyo. Ilan qaran hadduu burbursiyo Soomaaliya buu noqon, sida Congo buu noqon. Ma garta halkii?
Isdabayaac buu noqon.
Isdabayaac buu noqon. Congo hadda 30-ka sano oo soo dhaaf 7 milyan oo qof baa ku dhimatay.
7 milyan oo qof.
7 milyan baa ku dhimatay. Inta macluushi ee gaajadu u dhamaanaysa oo daryeelo la Maya, Kinshasa.
Congo. Kinshasa mise Brazzaville?
DRC. Waa waddanka ugu qanisan adduunka.
Waa sax.
Oo macdanta iyo shidaalka iyo maxay ahayd iyo khashabka iyo wax kasta u yaalla, laakiin saasaa lagu haya, reer galbeed baa ka shaqeeya inay saa noqoto sifay khayraadkeeda u aruursadaan.
Waa saas.
Way daldalanhayaan maalin kastaba, intaasoo boqolaal oo milyan bay daldalanhayaan oo dollar ah. Markaasa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Faarax Macallin kurkaan ka goon lahaa 5,000 oo qof kuwa Soomaali oo
Loo tarjumay.
Intay editing ku sameeyeen ay u turjumeen oo afkaarta Soomaalida aan ka sheegi jiray ka xun